Maanta waxaan idinla wadaagayaa cuntooyinka inta bisha Ramadaanka lagu jiro oo oonka ka hortagayo ama inuu oon ku qabto kaa caawinayo haddii aad cuntid. Waa fruit, dhowr fruit ayaan soo sheegi doonaa, markaas midkii awoodaada ah ayaad cuni kartaa amaba aad jeceshahay. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday anigoo caafimaad qaba inaan video kaleeto cusub idiinsoo duubo. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waxaan idin leeyahay sidoo kaleeto Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheer. Alxamdulilah, Ramadaan maanta wuxuu marooyaa 6, caawo uu soo galay. Marka Ilaahay inta harsanna cimriga caafimaad Ilaah noogu dhameeyo, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaligaa, maanta waxaan rabaa dhowr fruit oo bisha barakeysan ee Ramadaan ka caawin doono in aad oontid amaba haraadid. Dadka badanaa Ramadaanka dad way oomaan, dad way gaajoodaan. Marka insha Allah cuntooyinka ayagana aad suxuurta cuni kartid oo ayadana inaadan maalintii dhan gaajoonin kaa caawineyso waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka ugu horeeyo maanta waxaan ka bilaabeynaa waa fruitka. Fruitka ugu horeeyo wuxuu noqonayaa waa canabka. Haddii aad canab haysatid, noocuu rabo ha ahaado, aada iyo aad biyo badan ayuu leeyahay, vitamiino badan ayaa ku jiro, wuxuuna kaa caawinayaa in aadan oomin. Fruitka labaad, asxaabteyda qaaliga ah, waa tufaax ama apple, qof walba siduu u yaqaano. Tufaaxana sidoo kaleeto biyo badan ayaa ku jiro, faa-iidooyinkiisana inta laguma soo koobi karo. Inaadan oominna wuu kaa caawinayaa maalinta dhan ee bisha barakeysan ee Ramadaan inta aada sooman tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, fruitka saddexaad waxaa waaye kiwi. Kiwi vitamin C badan ayaa ku jiro, biyo badanna wuu leeyahay. Asigana sidoo kaleeto maalinta dhan intaa sooman tahay ma oomeysid haddii habeenkii aad fruitkan wax ka cuntid. Fruitka kale ee afaraad waxaa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, farowla ama strawberry, qof walbo siduu u yaqaano. Asigana vitamin C badan ayaa ku jiro, sidoo kaleetona wuxuu wataa biyo. Wax walba oo biyo badan wato haraadka wuu kaa bi'inaya ama jirkaaga inuu oomo ayuu ka caawinaya amaba ka hor istaagaya. Insha Allah biidnillahi kariim, isku ogaada oo waxyaabaha caafimaadka leh iyo fruitiska isku ogaada bisha barakeysan Ramadaan inta lagu jiro, sida caafimaadkaaga mar walba uu taam u noqdo. Ilaahay ayaa caafimaadka hayo, dadaalkana sidoo kaleeto mareebano. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxaana idinka codsanayaa videogan hadduu idiin soo gaaro inaad sii share garaysiin sida dad badan ayagana ay uga faa-iideystaan. Fruitka kaleeto ee soo socdo maxaa waaye aada isleedihiin? Fruitkan waa fruit oo guri walba oo Soomaali aan laga waaneynin. Maxaa waaye fruitkaas? Waa moos amaba banana, qof walba siduu u yaqaano. Asigana mooska haddii aad cuntid xilliga suxuurta, wuxuu kaa caawinayaa inuu jirkaaga oomin amaba haraadin amaba ciyoob oon ku qabanin, oo wuxuu ka hortagayaa in aad oomtid. Mooskana sidoo kaleeto isku ogaada. Intaasoo fruit aan soo sheegay hal mar maan wada cuneynaa? Maya. Fruit alla fruitkii markaad aad haysatid, markaas aad haysatid ayaad cuneysaa. Hal ama labo markaas waa cuni kartaa, laakiin ma ahan kulli fruityada inaa hal mar wada cuntid. Insha Allah sidaas oo la socda. Fruitka kale oo ugu dambeeya oo laysku khilaafsan yahay inuu qudaarna yahay fruitna yahay waa qajaar. Qajaarkana sidaa ognahay biyo aada iyo aada u badan ayaa ku jiro. Sidaas darteed jirkaaga haddii aad qajaarka cuntid oon badan kuma qabanayo. Waxaa rajeynayaa intaasoo faa-iido ah inay ka faa-iideysteen barnaamijkana. Insha Allah hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu raali iiga dhigo, Waan idiin soo badin doonaa sida gaajada, sidoo kale cuntooyinka gaajada looga hortago, waxyaabahaaseti oo dhan. Kuwii waxaa Ilaahay hanaga dhigo oo mar walbo cibaadada si saxan u guto, insha Allah biidnillaahi kariim. Meel walbo adduunka ka joogtiin, Ilaahay ha idinku xafido. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.